Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan qodobada aan idinku hayno waxaa ku jira doorashada aqalka sare oo Soomaaliya ay ka socoto, laakiin walaac xoogan laga muujinayo hanaanka wax loo wado, iyadoo la sheegay in kuraasta qaarkood dad loo xidhay. Warbixin ayaannu idinkaga haynaa. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland oo VOA u sheegay in golahan sidii golihii ka horreeyey aanu xilka isku dhejin doonin oo marka 5 sana ay u dhammaato ay xilka wareejin doonaan. Mar kale kulan wanaagsan ayaannu idin leenahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Soomaaliya waxaa ka socda doorashada xubnaha aqalka sare ee ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in inkastoo bilaabashada doorashadu ay tahay tallaabo wanaagsan, haddana ay ka walaacsan yihiin hanaanka doorashada oo musuq maasuq aanu ka maqnayn, iyadoo sidoo kale ay soo baxayso in kuraasta qaarkood dad loo xidhay. Wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo haya.
Bilaabashada doorashada waxay ahayd mid si weyn isha loogu hayay, waxayna dhowaan ka bilaabatay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa u arka inay bilaabato doorashada inay ahayd bilowga deganaansho siyaasadeed iyo mid amni.
Arrintan oo doorashada iyo waqtiga kusoo aaday waa waqti aada xasaasi u ah. Dhab ahaantii doorashadani waxay mataqaanaa muhiimad gaara u leedahay dalkeena iyo mataqaanaa amnigii iyo wadankii inuu mataqaanaa dowladnimadii sii socoto. Tusaale ahaan, in doorasho bilaabato waxay mataqaanaa fursad siinaysaa dadkii ishayay iyo arrimihii la isku hayay in xoogaa ay soo dhawaato xalkoodii. Dhan kale markaa fiirino, waxaan arkaynaa in ay joojinayso in si qaldan loo adeegsado awoodihii ama dadkii xafiisyada joogay inay awood si qaldan u adeegsadaan. Taasna waxaan dhihi karnaa dalku markuu doorasho aado oo tilaab doorasho ay bilaabato, waxa qalinka u istaagaya macnaha sida caadiga ah. Marka aad muhiim u tahay, waana arrin mudan in la bogaadiyo in doorasho bilaabato.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeya bilaabashada doorashada, waxayse saluug xooggan ay ka muujiyeen sida wax ku bilowdeen, gaar ahaana kuraasta oo dad gaara loo xiraayo.
Horta waa bilowga inuu wax bilowdaan waa aad usoo dhaweyneynaa, balse hadda intaan aragnay markaad fiiriso Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa muuqata inay ku bilaabatay doorashadii nidaamkii ay ku bilaabatay 2016-kii. Waana ogsoonnahay in ay dhibaato badan iyo musuqna aada u badnaa, corruptionkna aada u badnaa. Markaas isle waxaan ka fiirinaynaa sida ay xorriyadda u haysteen dadka musharaxiinta ah ee raba inay ka tartamaan ama ku tartamaan aqalka sare, oo aada mooddo in aada loo xakameeyey oo go-aanka gaarista ay lahaayeen maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada, taana ay keeni karto in dadkii xaqa u lahaayeen iyo xuquuqda ay u lahaayeen inay wax la dooran karo, in la dooran karo, in wax la dooran karaan meesha ay ka baxayso.
Haddaba hogaanka bulshada rayidka sidee u arkaan xalka ugu habboon ee lagu wajihi karo doorashada?
Anaga sida bulshada rayidku ay rabto waxay ahayd horta doorashada inay noqoto doorasho xasiloonida dalka wax ku tarta, deganaanshaha dalka siyaasadeedna xoojisa, dowladnimada dadku ay dareemi karaan iyo xorriyadda iyo ama waxa la yidhahda dimuqraadiyadda dowladnimadana ay tahay mid dadku ay dareemi karaan inay shaqeyso. Taa ujeedada ugu muhiimsan waxa ay tahay in dowladda dhala doonto ee noqoto dowladda leh kalsoonida shacabka ay mataqaana ay matalayso. Haddii marka ay u ekaato dowladda dhismi doonto dowladda ay dhistaan siyaasiyiin iyo madaxda maamul goboleed keliya ay dhistaan, lana rabo inay u shaqeyn doonto, inay u shaqeyso shacabka, waxaa meesha ka muuqanaya inay isgaf ka jiro. Marka annaga waxaan aada u jecleen in doorka shacabka iyo talada shacabka iyo rabitaanka shacabka ay arki karaan inay doorashadu tahay doorasho ay ku qanci karaan, inay ka muuqato nidaamka doorashada oo ah in la ilaaliyo dadka xuquuqda u leeyihin wax doortaan in la doorto. Sidoo kalena maadaama ay doorashadu tahay doorasho xal siyaasadeed ku timid oo aanan dastuuri ahayn, haddana lagu dadaalo inay noqoto doorasho runtii la aqbali karo wixii ka soo baxa oo si macquula u dhacdo.
Doorashada aqalka sare ayaana weli ka bilaaban maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo doorashada wakiilada Somaliland matale Muqdisho lagu doorto. Ra-iisul wasaare Roobland maanta wuxuu kala diray guddoonno ay dhowaan kala doorteen guddiga doorashada khilaafku hariyay ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa, xisbiga talada haya ee madaxweyne Muuse Bixi ayaa ku guuldaraystay qabashada hogaanka golaha wakiilada Somaliland kadib markii guddoomiyaha golahaasi loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka socday isbahaysiga mucaaradka ah. Isbahaysigan ayaa sidoo kale yeeshay aqlabiyadda golaha cusub. Guddoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif oo waraysi gaarasiiye VOA ayaa sheegay in golahani uu xilka ka degi doono marka 5 sano kadib golo kale lasoo doorto, islamarkaasna ayna noqon doonin sidii golihii ka horreeyey xilka iska fadhiyey muddo 15 sana ah. Khadar Maxamed Kulle ayaa guddoomiyaha cusub ee wakiilada Somaliland waraysi gaara la yeeshay, waraysigiina sidan ayuu u dhacay.
Waa lagu doortay aqalkii wakiilada, shirgudoonka cusubaad guddoomiyennimadii ku guulaysatay, laakiin goluhu wuu kala qaybsanaa. Mudanayaasha aqalku, asxaabta isbahaysiga mucaaridka iyo kuwa xisbiga Kulmiye, aad baa loo kala fogaa. Xataa halkani fadhiga ka muuqanaysay. Muxuu yahay sawirka maskaxdaada ku jiraad golahan ku hogaaminaysa, guddoomiye?
Doorasho kasta waxay leedahay xasaasiyad bay leedahay. Marka laga soo bilaabo doorashadii ay xubnuhu ku tartamayeen in lagu soo baxaan xildhibaanada iyo tan loogu soo baxay shir guddoonka, xasaasiyadaasina waqti kooban bay leedahay. Kala qaybsanaantii goluhu waxay ku dhammaatay doorashadii shirguddoonka cusub lagu doortay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha golaha cusub ee la doortay. Xubnaha shirguddoonka ee layla doortayna waa labadii ku-xigeen ee golaha. Mana aha xisbi gaara, mana aha cid gaara, waxay madax u yihiin dhammaan goloweynaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan ku dhiqi doonaa insha Allahu tacaala inaan golihii isku wado, mideeyo. Wax kasta oo xasaasiyad ah ama kala qaybsanaan oo horey u dhacdayna waxay ku dhammaatay doorashadii, halkaasaanuna kaga gudbaynaa. Hawl badan baa noo taalla. Hawshaa noo taalla ee qarankeenna loo doortay ee dadka iyaguna noo doorteen, annaguna aanu kitaabkaa Ilaahay ku maray, baa maanta laga bilaabay xilkeeduna saaran yahay oo warwarkayaga iyo focuskayaga iyo aragtidayada iyo eegmadayaduba u jahaysan tahay. Hawshaa iyada ah wax dambe oo aanu dib u eegaynaa insha Allahu tacaala ma jiraan, haddii ay noqoto golaha iyaga dhexdiisa, hadday noqoto kala qaybsanaanta xisbiyada, hadday noqoto xifaaltankii annaga iyo xukuumadda noo dhexeeyey, dhammaantood halkaasi ku dhammaadeen. Waxaan ahay mas-uul qaran, waxaan ahay mas-uulka saddexaad ee dalka. Sidaa darteed waxaan u dhaqmi doonaa sidii laga rabay mas-uul qaran oo haybadeedii iyo sharafteedii iyo garashadeedii iyo iskuwadkeedii maanta looga fadhiyo inuu la yimaado.
Waa gartay, guddoomiye. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, guddoomiye, waxa weeyaan shir guddoon cusub baa lagu doortay, guddoomiyihii adigu tahay golaha wakiilada, xildhibaanadiina guud ahaan 82-ka cusub. Golihii ka horreeyey ee aad iminka maanta kala wareegteen xilku waxaa la doortay 5 sano, 16 sanona way ku fadhiyeen kuraasta. Maxaa ummadda u ballan qaadaysaa shir guddoon ahaan, guddoomiye ahaan iyo tagole? Idinkuna miyaa kordhisan doontaan?
Ammaanadaa dadku noo dhiibtay 5 sannadood bay noo dhiibteen. Waxaan rajaynayaa in golaha iyagu wax kasta oo caqabad ku noqon doona inay dadku mar dambe 5 sano dabadeed doorasho u dareeraan inaan ka hortegi doono, baabi'in doono. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada ee ragga yimid inay yihiin dad aqoon-yahana oo garashadeedii kartideedii leh. Waxaanu curin doonaa wax alla wixii xeerar qabyo ahaa ee dalka ka jiray ama wixii tabasho ku jiray kuwii hore ee kaabis u baahan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in ay goluhu ku dhaqmi doonaan inay u abaalgudaan dadkii oo muddada ay siiyeen ugu shaqeeyaan, wakhtiga ay ka iibiyeen uga abaalgudaan.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayuu kaasi ahaa oo waraysi gaara uu la yeeshay wariyaha VOA da Hargeysa Khadar Maxamed Cakule. Muqdishona dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo qaarkood ka soo baxay jaamacadaha magaalada ayaa haatan gudagelaya inay badda ka shaqaystaan kadib markii loo tababaray qaababka loo jilaabto. Tababarkan waxaa maalgelinta iska lahaa hay-adda Maraykanka ee USAID, waxayna tani fursad u siinaysaa dhalinyarada kuwa ay shaqala-aantu haysa ee magaalada Muqdisho ku nool oo qaarkood markii cid caawisa ay waayaan ka hayaama magaalada. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA da Cabdilcasiis Barrow.
Hani Cabdi waxa ay ka mid tahay 10 haween ah oo qayb ka ahaa 50 dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho oo ka faa'iidaysta tababar soconaya muddo 2 bilood ah. Waxaa la baray sida loo jilaabto, habka loo cilad bixiyo doomaha kalluumaysiga, qaabka loo samaysto shabaagta iyo dabaasha. Mashruucan oo looga gol lahaa in hoos loogu dhigo shaqo la'aanta da'yarta ku nool caasimadda Soomaaliya.
Waxaa hirgeliyay ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo gacan ka helaya hay'adda USAID iyo ururo ganacsi oo maxalli ah.
Wax badan aan ka faa'iidaysanay. Waxaa baranay sida shabaqa loo tolo, waxaa baranay sida dabaasha loo dabaasho, sidoo kaleeto waxaa baranay sida kalluunka nadaafadiisa iyo qofka markaasi kalluumaysanaya nadaafadiisa loo sameyn lahaa. Sidoo kaleeto waxaana la baray sida meelaha kalluumada lagu iibiyo loo nadiifiyo. Aada ugu faraxsannahay haddaa ka mid ah dhalinyarada fursadda u heshay tababarkan ee intaas soconayay, ee xirfadaha kala duwan ka bartay. Maantana waxaan rajeynaynaa insha Allah xirfadaas inaad dalkeena ugu shaqeyno, baddasna kheyraad aan ka soo saarano.
Soomaaliya oo ka mid ah dalal kale xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, badi dadka aad uma jilaabtaan. Da'yartuna ma helin dhiirigelin iyo in lagu maalgeliyo xirfadan ah sida ay u kalluumaysan lahaayeen. Laakiin hadda mashruucan waxaa lagu rajo weyn yahay inuu kor u qaado dakhliga maalinlaha ah ee soo gala dhalintan iyo qoysaskoodaba. Macallimiinta tababarkan bixinaya ayaa qeexay in wakhtiga la geliyay in da'yartan la baro xirfadan uu ahaa mid marka shaqada hortaalla loo eego ku filan.
Subaxdii markaan 3 saac ayaan wadaa, badda ayaan geeyaa, nidaamkeeda ayaan soo baraa. Markaan nidaamka aan soo baro, waa soo naqaa 7 saac, 8 saacadood oo kale. Markay 8 saacadood aan keeno, waa meeshaana isku yimaadaa, waa kala dhamaanaa. Marka hadduu Ilaahay kalaal naqdo, shabaagta si fiican ayay u barteen, badda ayaa u dhiman wax yar. Shabaagta si fiican markay u barteen, hadda ayagaa shabaaga samaynayaan, waa ujeedaanba. Tiradooda waa 50 ruux. 50kaas ruux markaan barno subaxda 3 maalmood markaa la baray, maalintii afraad ayaga ayaa gacantooda samaynaya. Marka shabaaga saas ayaan u barnaa, howsha ayaan saasoo fulinaa.
Madaxda ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in mashruucan uu yimid xilli aad loogu baahnaa. Soomaaliyana dhalinyaro badan ay shaqo la'aan yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay in la sameeyo xirfado dhinaca shaqooyinka ah.
Runaantii mashruucan waa mashruuc aad iyo aad dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, ay aad ugu baahnaayeen. Waxaa loo qabtay 50 dhallinyaro ah oo 10 ay gabdho yihiin, 40 wiilal yihiin, ayagoo la baraayo sida kalluunka loo soo saarto, sida kalluunka u soo dabi karaan, doomaan ay u cilad baxsanayaan. Barnaamijkan waa barnaamij loogu sameynayo shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed. Aan ognahay 85% inay dhallinyarada shaqo helin, 15 ka mid ahna si kala duwan ay shaqooyin ku heleen. Marka barnaamijkan waa barnaamij faa'iido u leh dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada caasimadda.
Da'yartan marka laga yimaado in la tababaray, waxaa sidoo kale la siiyey agabkii kalluumaysiga, waxayna u muuqataa inay ka baxayaan shaqo la'aantii ay horay ula fadhiyeen. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Soomaaliya ma laha xarun dowladeed oo bixisa quwadda korontada, balse waxay ku tiirsan tahay matooro ku shaqeeya shidaalka naaftada dibadda laga soo dhoofiyo, xaabada iyo dhuxusha. Laakiin khubarada dhinaca tamarta ayaa sheegaya in Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo celcelis ahaan cadceed soo jeeda 10 saacadood maalintii ay noqon karto meel laga helo tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo cadceedda. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA da Maxamed Nuur Macalin, waxaana soo jeedinaya Cabduqaadir Maxamed Mursal.
Shirkadaha korontada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin naftada dibadda laga keeno si ay u daboolaan baahidooda, taasoo ka dhigaysa qiimaha korontada ee Muqdisho mid ka badan celcelis ahaan saddex jibaar qiimaha korontada ee adduunka, laakiin waxay rajeynayaan inay hadda u gudbaan tamarta dabiiciga ah.
Caqabadaha maanta jiro waxaa waaye solarkiiyo weli cusub iyo dhanka investmentigiyo weli haddana weli dalkii ku cusub si wax lagu soo kordhiyo. Maanta teknolojiyadda waddanka waa taallaa. Marka laga hadlayo korontada dhanka badda iyo dhanka webiyada, agabkii lagu isticmaali lahaa waa caqabad iyada jirta xataa oo maanta waddanka oolin, laakiin investment marka la helo waa waddanka waa imaan kariyaa.
Si loo dhaqaajiyo mashruuca tamarta dabiiciga ah, koox shirkado gaar loo leeyahay ayaa sanadkan dhisay isu tag ay ugu magacdareen Ururka Tamarta Cagaaran ee Soomaaliya, kaasoo loo soo gaabiyo SOJEA.
Caqabadahan haysta waxay tahay yacni incentive la'aan dhanka dowladda iyo dhanka international community-ga. Haddii loo helo incentive ama maalgelin, dhaqaalaha loo furo, banuugtu ay maalgeliyaan solar yacni companieska ama renewable energy companieska, waxaa imaan kara si dhaqso ah inay Soomaaliya kor u kacdo.
Wasiirka Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay riixayso tamarta dabiiciga ah.
Maxamed Dubbo waa agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee Soomaaliya. Xafiiskan ayaa qaabilsan taabagelinta tamarta dabiiciga ah.
Socotid waxay Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo uu ka mid yahay khayraadka tamarta laga dhaliyo. Waxaa ka mid ah dabaysha oo xawaaraheedu kilomitarkii bar hour aad u sarreeyo, meelaha qaarkoodna ay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu fiican oo laga dhaliyo korontada marwaxadaha loo yaqaano. Sidoo kale cadceed joogto ah.
Daraasaad uu Bangiga Horumarinta Afrika sameeyey sanadkii 2018-kii ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay leedahay tamarta ugu badan ee uu dal Afrikaan ah ka dhalin karo tamarta laga dhaliyo dabaylaha badda.
Haddii ay dhici lahayd in maaragta laga faa'iidaysan lahaa powerkaas oo kale, haddii laga faa'iidaysan lahaa in maanta kilowatt-ka maaragta dee korontadu maanta meesha ay joogto inaysan joogi lahayn, ay noqon lahayd maaragta dee electricity-ga ama maaragta dee powerka ama energy-ga inuu noqon lahaa affordable, qof walba uu gaari karo, maaragta dee tuulooyinka ay gaari lahaayeen, meel walbana ay gaari lahayd.
Caalamka ayaa hadda u jihaystay dhanka tamarta nadiifka ah, Soomaaliyana waxay ka rajo qabtaa inay raacdo qulqulka si ay koronto ku filan uga dhaliso ilayska qorraxda dusheeda taagan.
Warbixintii wariyaha VOA da Muqdisho Maxamed Nuur Macalin waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Intaasina waxaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA toddobaadkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Wixii aragtiya ama tala aan noogu soo hagaajiyay emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijka waxaad mar walba ka daawan karaysaan websitekeena voasomali.com iyo boggaanu ku leenahay Facebooka. Intaynu dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.